Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxiixan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu waxa uu dikreeto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo uu ka mid yahay maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dikreetadan madaxweyne ee uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Baashi Cawil Cumar oo uu magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, Xasan Hirade Yaasiin oo uu magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Bashiir Sheekh Cumar Good oo uu magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, halka uu madaxweynuhu Cabdilaahi Cabdi Cali Dhakaar uu u magacaabay ergeyga gaarka ay u qaabilsan Somaliland urur goboleedka horumarinta iyo xidhiirka bulshada ee Bariga Afrika, loona soo gaabiyey magaciisa EAC. Madaxweynuhu digreetadiisa isagoo sii wata waxa uu ku magacaabay Xasan Axmed Ibraahim Embesi uu u magacaabay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. War-saxaafadeedkan oo uu ku saxeexnaa madaxweynuhu ayaa mas-uuliyiintan uu magacaabay qaarkood waxa ay xilal ka hayeen xukuumadda, halka kuwo cusubna uu ku soo kordhiyey, qaar kalena uu xilalka ka qaaday. Waxaa ka mid a mas-uuliyiinta uu xilalka ka qaaday madaxweynuhu wakiilkii Somaliland ee dalka Maraykanka Rashiid Gaaruuf oo uu isaga xilkaasi ka qaaday, islamarkaana uu ku bedelay mas-uul cusub. Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi digreeto uu soo saaray uu hakaamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera ku soo celiyey gacanta dowladda, isaga oo ka wareejiyey shirkadihii gaarka loo lahaa ee gacanta ku hayey. Salmaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.